Anigoo ah Salebaan Ducaale Xaaj Jaamac, guddoomiye Salebaan Ducaale Xaaj Jaamac, una sharaxan ku-xigeenka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, ahna aasaasayaashii xisbiga Waddani, markii hore guddoomiye ku-xigeenka labaad, iminkana u sharaxan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa maantu ay taariikhdu tahay bishii 10aad 31-ka bishii 10aad inaan u sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan kale oo aan leeyahay taageerayaasha xisbiga Waddani, insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynoo guul, waxa weeye guul baa inoo rajaynayaa. Doorashadiina waxba kama hadhin, insha Allah, shirweynin oo bisha 15-keeda. Markaa sidaasaan ugu sharaxanahay anigoo ah xubin firfircoon oo xisbiga Waddani oo ilaa iyo aasaasayaashii ka soo shaqaynayey ilaa iyo intuu ururka ahaa oo u qaabilsanaa gobollada bari, marka ay ololo jirto, marka ay shaqada jirtana aan fadhiyay xarunta. Insha Allah iminkana waxaan ku rajaynayaa inaan tartankaa aan u tartamayo aan ku guulaysto, annagoo uu guddoomiyena yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu tartamayo musharaxa madaxweynaha oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiya, oo insha Allah isagoo madaxweynaha u tartamaya. Insha Allah waanu soo saaranaa. Waxaan ku rajo weynahay oo nin han leh oo hiigsi leh oo leadership ah, sidaa uu xisbigaba dee u wareejinayo magaranaysa musharaxnimadu ugu hadhay ayaa waxaa ku caddaynaysaa inuu yahay nin Somaliland hogaaminaya oo hogaamin kara oo rajada shacabka aad iyo aada uga meelo dhalinaya, oo magaranaysa siyaasiya oo roog cadaaya oo isu keenaya Somaliland oo dhan oo ka dhalinaya barwaaqo, nabad iyo horumar iyo ictiraaf. Insha Allah saasaan ku rajo weynahay in isaguna sanadka dambe ku guulaysto. Annaguna waxaan insha Allah aan ku rajo weynahay inaan ku guulaysano musharaxnimada 15-ka Noofembar dhacaas ee shirweynaha ilaa 16-ka, insha Allah. Taageerayaasheedana waxaan ugu baaqanaa insha Allah inayna doortaan oo ay guul iyo wanaag iyo barwaaqo aan u horseedno iyo kambeyn iyo horumar iyo xisbiga oo aanu guusha gaadhsiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.